Rajo cusub oo u ifaysa shacabka Soomaaliyeed kadib markii la shaaciyay in dadka haysta kaarka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya ay mustaqbalka dhow ay heli doonaan fursad ay dalal badan oo Afrika ah ay ku tagi karaan baasaboor la'aan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan bulshada Bariga Afrika. Tani ayaa noqonaysa tallaabo taariikhi ah oo haddii ay hirgasho ay u noqon doonto Soomaaliya mid ka mid ah dalalka ugu fudud safarka gudaha Afrika, isla markaana ay shacabka Soomaaliyeed heli doonaan xorriyad dhaqaaq oo ay dalalka deriska ah ay ku ganacsan karaan, wax ku baran karaan, una booqan karaan ehelkooda. Haddaba maxaa faa'iido ah oo ay arrintani ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed? 1. Isdhexgalka bulshada Bariga Afrika. Bulshada Bariga Afrika waa urur dhaqaale iyo weliba siyaasadeed oo ujeedadiisu ay tahay in la mideeyo dhaqaalaha dadka iyo ganacsiga dalalka xubnaha ka ah. Qodob muhiim ah oo heshiiskani ku jira waa isdhexgalka dadweynaha, kaas oo u oggolaanaya muwaadiniinta dalalka xubnaha ah inay si xor ah ugu safraan, ugu shaqeeyaan, uguna noolaadaan dal kasta oo xubin ka ah ururkaasi. Haddii Soomaaliya ay si buuxda ay u hirgeliso shuruudahaasi, kaarka aqoonsiga qaranka National ID ayaa noqon doona furaha safarka iyo fursadda cusub ee muwaadinka Soomaaliyeed. Faa'iidooyinka labaad ee laga helayo ayaa ah fursad si toos ah ay u taageeri doonto ganacsiga xuduudaha, waxayna kor u qaadi doontaa isdhaafsiga badeecooyinka iyo adeegyada. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka sida Mandera, Wajeer, Garissa, Kampala iyo weliba magaalada Muqdisho waxay heli doonaan xorriyad dhaqdhaqaaq oo ay ku ballaarin karaan suuqyadooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed waxay si fudud ay u tegi doonaan jaamacadaha iyo xarumaha tababarka ee dalalka deriska ah, taasoo sare u qaadaysa aqoonta iyo fursadaha shaqo ee bulshada. 3. Aqoonsiga dhijitaalka ah iyo aaminaadda caalamiga ah. Kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliya oo hadda si tartiib ah loo hirgelinayo waa nidaam casri ah oo ku dhisan tiknoolajiyad ammaan ah, taas oo lagu aqoonsanayo muwaadinka si fudud oo la isku halayn karo. Marka Ururka Bulshada Bariga Afrika ay aqoonsato nidaamkaasi, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya si rasmi ah loo arko dal leh hay'ad sharci ah oo maamusha xogta muwaadiniinta. Arrintaasina waxay sare u qaadaysaa sumcadda qaranka iyo weliba kalsoonida caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta qorshahani ma sahlana. Soomaaliya waa in ay dhammaystirtaa nidaamka diiwaangelinta muwaadiniinta, ayna saxdaa qaladaadka ku jira xogta, isla markaana ay heshiisyo rasmi ah la gasho dalalka kale ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo wacyigelin guud oo shacabka lagu barayo qiimaha kaarka aqoonsiga si looga hortago been abuur iyo weliba isticmaal qaldan. Guntiga gabagabadii, haddii qorshahani hirgalo, wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah guulaha ugu muuqda ee ay gaarto Soomaaliya sanadaha dhow, insha Allah. Waxaana la rajeynayaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu mustaqbalka dhow ku safri karo dalal badan oo deris ah isagoo keliya wata kaarkiisa aqoonsiga qaranka, taasoo astaan u noqon doonta qaran dib u helay sharaf iyo kalsooni caalami ah. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa arrinkani? Sii faafi muuqaalka oo sii share garee, fikirkaagana nooga reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani.